Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta dhaariyay baarlamaanka labaad ee dhawaan lasoo xulay. Baarlamaankan oo tiro ahaan ka kooban 95 mudane ayaa waxaa dhaarintooda goobjoog ka ahaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyntii waxaa goobta shahaado lagu guddoonsiiyey xildhibaanada cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka hadlay goobta.
Odayaasha dhaqanka se hore u sheegeen, dadaal dheer kadib waxaana laga soo xulay 3 milyan oo qof ayaa idinkana laga soo xulay. Markii nila soo xulay waxaa loo baahan yahay, Soomaali waxay tiraahdaa nimaad dooratay inimaad duugtay maalintaas kugu dambayso. Marka waxaa loo baahan yahay inaada waa niila doorto xildhibaanaa noqotee odayaashii warkooda ha dhegaysan inaad dhahdaan oo odayaashii inaad ka warhaysaan, ayadana muhiimad kale loo baahan yahay waaye. Hal mid kale aan dardaaran ku daraynaa, guddiga doorashooyinka way dadaaleen, shaqo fiican ay qabteen. Guddiga doorashooyinka federaalka qaarkood inay meelahan joogaan waan dareemayni, xildhibaano federaal way fadhiyaan, hadday dhibsaan ha iga raali ahaadaan, laakiin waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, hadduu Ilaahay nafta lagu simo 2021-ka 77-da xildhibaan inta ka soo gelayso 80% inay dhalinyaro noqdaan aan ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geeka yaa oo gebagaba ata barreeraabisi shaqada isugu sugu doona haddii Ilaahay raalli ka nagda dhaarintiina roogo eed maynka faraxsanaa guulad ugu deeri xulista baarlamaanka khilaaf laanta qaylo laanta laha ka dhisi biidnillaahi tacaala. Isin maysin ku fadaane saas oo kale muddooyinkun Soomaaliya may nagatay lan kasta oo xil baarlamaan liindiiba ini isu mooshin wad iyo ini kritika abuur ini dhibsubiyo hayta isin maysin ku fadaane ono barlamaan iyo madaxweyne iyo dad dhow isjeelin ini nagatana sin ku fadaan dalka iyo dadka iyo diinta in shaqaytan eedaan umahadsantiin.
Gudoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Keero Maxamed ayaa goobta dhaarinta ka hadlay.
Dad aqoon-yahano ah. Marka haddii aqoon-yahanadii iyo dhallinyaradii firfircoonidii awoodii iyo kajartii ka darsadaan dad akhyaare odayaal eh iyo ka jara baarlamaanka, marka may nagadaas ahaan shaqo eed anfay lahaada doonta haddii lamada dhin liskaalmaysada. Xildhibaanadii hore baarlamaanka runtii may maleeyay 26 xildhibaan inii hagali, inta kale iyin dad cusub. Marka 26 xildhibaan 4-tii sana baarlamaanka ha fadhiiday guddoomiye ku-xigeenada ka mid yihiin, may waa dad khibrad an leh hoolun hatifadaasan inaysan bilowtan walyarka dambe haddii Ilaahay era markii dhaarta siin dhamaadka dambe may banagada doontana xildhibaanadii lamaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka.
Ka hadlay. Ugu dambeyntii waxaa goobta lagu dhaariyay baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, iyagoona si ku meel gaar ah ay u doorteen ninka ugu da'da weyn ee baarlamaanka cusub ee maamulka Koonfur Galbeed. Ibraahim Maxamed Cabdi, Galmudug TV, Baydhabo.